Kulanti wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada caawa barnaamijkana waxaa ka mid ah maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa guulo ka kala sheeganaya dagaalo maanta ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland oo saxaafadda la hadlayna waxa uu dagaaladaasi ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Falanqeyn, waraysi iyo faahfaahino arrintaasi ku aadan ayaan barnaamijka dabagalka caawa idinkugu soo tabin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka kaga bagan doontaanna waxaa ka mid ah shirweynihii qaran ee lagaga hadlayay dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo muddada saddexda cisho ah ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa lasoo gebagabeeyey. Muhiimad intee la eg ayuu shirkaasi lahaa? Waraysi arrintaasi ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Caawana waxaa laisku raacay oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamkaba ay sheegeen inaanan ahayn bil Ramadaan oo ay tahay 30-ka Shacbaan. Faahfaahin arrintaasi ku aadanna waan idiin hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo tabin doonaa. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Mar kale ismaqal arag wanaagsan. Barnaamijkana waxaa idiin daadahaynaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey, maamulada Somaliland iyo Puntland oo maanta ciidamadoodu ay ku dagaalameen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa dagaaladaasi labada dhinac midba midka kalente waxa uu sheeganayaa inuu ku gacan sarreeyo ama guulo uu ka sheeganaya. Dagaaladaasi waxay qarxeen saakay waa berigii, ilaa iminkana waxaa lasoo sheegayaa in dagaaladaasi ay si goosgoosa u soconayaan oo jiidaha dagaalka ay isku hor fadhiyaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Maamulada Somaliland iyo Puntland mas-uuliyiin u kala hadlay waxa ay guulo ka sheegteen dagaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dagaaladaasi ay soo qaadeen dowladda federaalka ay Soomaaliya, islamarkaana ay iska caabiyeen, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, isagoona dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyey dagaalkaasi in ay iyaga soo qaaday. Muuse Biixi oo arrintaasi ka hadlayna waxau yidhi:
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan shacbiga Somaliland meel uu joogaba maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Somaliland ay weerar qaawan oo xoogan ku soo qaaday qaranka Somaliland, ciidamadiisa degan jiidda hore. Saaka waa bariga dagaalkiina hadda uu socdo. Waxaan u sheegayaa qaranka Somaliland inay ciidamada Somaliland dhammaan ka gaadheen jihooyinkii laga soo weeraray guulada taaban karo, oo ay weliba hubna ka furteen, jabiyeenna difaaca ciidanka. Caalamkana waxaanu u sheegaynaa in saddexdii bilood oo u dambeeyey 25 goor ayna soo weerareen ama ay rasaas ku soo rideen ciidamada federaalka ee Soomaaliya ciidamada Somaliland ee degan dalkooda, iyaga oo nagu soo xadgudbay 60 kilomitir gudaha Somaliland soo galay oo xadka ka soo gudbay 60 kilomitir. Intaana waxaanu ku jirnay oo cid waloo ergaaba, hadday Qaramada Midoobay cid ka socota tahay, hadday tahay dowladaha safaaradaha yimaada, hadday ka tahay qaar Carbeed, waxay nagu waaninayaan dagaal ha laga foojinaado. Intaaba nabad baanu u taagnay waa hadal, wayse ka maarmi waayena soo weeraran. Waxaan u sheegaynaa ragga saakana soo weeraray inaan u dhigi doonno casharkii aan u dhignay Afweyne oo aabbahood ahaa. Waxaan u sheegaynaa inaanu u dhigi doono casharkii aanu dhigay kuway axmoodayaane Morgan iyagaan kuway soo qaadeen. Waxaan u sheegaynaa inayna soo xuseen dagaaladii 30 sano ka hor dalka ka dhacayay iyo wixiina soo maray. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan ku waarinayaa oo aan ku boorinayaa inay isgarab taagaan ciidamada qarankiisa oy dalkooda daafacaan meelay joogaanba. Intaas oo warkii. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan shacbiga Soomaalida 27 guurada madax banaanida Somaliland, madaxweynaha hore ee Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenadii hore, shir guddoonka labada gole, guddoomiyaha xisbiga UCID, mas-uuliyiinta ka joogta xisbiga Wadani, mas-uuliyiinta axsaabta qaranka oo dhan, wufuudda caalamiga ah ee ka yimid daafaha adduunka, dalalka Itoobiya, Kenya, Uganda, Finland, Norway, Britain, EU-da iyo Maraykanka. Waxaan si gaar ah ugu soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta ka socota Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo wafdi culus ka yimid oo aanu saaxiibtinimo wanaagsan iyo qaraabe iyo dadnimo dhow leenahayna aad iyo aad iyo si gaarana soo dhaweynaya. Waxaan soo dhaweynayaa safaaradda Jabuuti safiirkooda, safaaradda Itoobiya, ta Turki, hay-adaha Qaramada Midoobay ee nala degan halkan. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa maanta nagala qayb galay xafladda. Walaalayaal, waxaan hambalyay bogaadin u dirayaa aan la soo koobi karin dhammaan shacabweynaha Somaliland ee dalka ku sugan iyo kuwa dibadda daafaha adduunkaba ku sugan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa maseexdayaasha lagu seexdo, halyeeyada aan fadhiyin een harsan ee had iyo jeer degan surin colaadeed iyo saymo si ay u daafacaan dalkooda. Waxaan leeyahay ciidamada kala duwan ee qarankeenna, kaalinta aad ku jirtaan iyo jiritaankiina iyo hawsha haysaan dalkiina iyo dadkiinu wuu idiin ogsoon yahay, taariikhdana way ku jirtaa, waana laydinku xusuusnoo doonaa intay Somaliland jirto. Maanta oo kale 27 sano ka hor shacabka Somaliland waxa uu ugu suntan yahay maalin milgo, miisaan iyo maamuus culus leh. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen una xasladeen qarnimadoodii luntay. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen xornimadoodii ka.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay dagaalada u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, waxaana uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya in dagaaladaasi ay soo qaaday, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaleente uu ka hadlay 18-ka May oo ah maalintii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni isutaageeda oo ay soo hormariyeen Somaliland, xuskeeda maanta lagu qabtay magaaladaasi Hargeysa. Dhinaca Puntlandna waxa ay sheegtay in dagaaladaasi lagu soo qaaday oo ay iska difaacday, guula ayayna ka sheegatay. Waxaa warbaahinta magaalada Garowe kula hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Kharjab oo sheegay in Puntland arrinta dagaalka ay iska difaacday laguna soo qaaday.
Dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo samakataliska oo nabadda jecel, maantoo taariikhdu ay tahay bishii 15aad bishii shanaad, waxaa ciidamada Puntland degaamadoodii deganaa soo weeraray ciidamada Somaliland oo gardarro mar walba kusoo weeraraya dhulka Puntland iyo ciidamada Puntland. Halkaas dagaalkaas saaka 12-kii ayay soo weerareen, kabacdina ciidamadaas Somaliland waa la jebiyey, dib baa loo jebiyey, dib baa loo riixay. Dagaalkiina hadda weli waa socdaa. Wixii waxaa ka dheer oo faahfaahinana dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gardarra mar walba joogtaa ah iyo dhiig Soomaaliyeed oo dib loo daadiyo ay ka shaqaynayso xukuumadda hadda Muuse Biixi oo hogaaminayo iyo oo ummadda Soomaaliyeed ay rabto inay dhibaatayso. Marka intaasaan rabnaa inaan idiin sheegno, wixii kaloo faahfaahina dib baan idinka soo sheegi doonaa haddii Ilaha idinka dhigo.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Kharjab oo ka hadlayay dagaalada maanta ka dhacay magaalada la yidhaahdo Tukaraq ee gobolka Sool ka tirsan oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo Somaliland. Diriirtaasi weli waa ay jirtaa ayaa leeyahay oo dhinacyadii waa ay soo fadhiyaan, mararka qaarna waxaa la maqlayaa rasaas goosgoos ah oo aagga dagaalka Tukaraq ka dhacaysa. Madaxweynaha Soomaaliya oo war qoraala ka soo saaray dagaalkaas waxa uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo oo si shuruud la-aan ah dagaaladaasi loo hakiyo. Waxa uu madaxweynaha baaq u jeediyey madaxda dhaqamada, culamaa udiinka, bulshada rayidka, haweenka iyo dhalinyarada inay isu taagaan sidii loo joojin lahaa dagaaladaasi ka soo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay dhiigga daadanaya xilli loo diyaar garoobayo gudashada acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa dagaalka Tukaraq si deg deg ah oo shuruud la-aan ah in loo joojiyo, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ku baaqay in dagaaladaasi diriirta wadahadal lagu bedelo. Waxaa dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya oo baaq u jeediyey beelaha ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxa ee Somaliland wuxuuna ku baaqay in dagaala beeleedyadaasi la joojiyo iyo dagaalada kalente ee kasoo cusboonaaday dhinacyada Somaliland iyo Puntland ee Tukaraq in wixii khilaafaad ah wadahadal lagu dhameeyo. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Dabagalka Wararka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal, barta Facebookna waad naga daawanaysaan.
Hagaag. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynaha qaran ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya, kaasi oo muddo 3 cisho ah wadatashigiisa uu ka soconayay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 300 oo xubnood oo dadka Soomaaliyeed ah oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa oo aqoon-yahano iyo qeybaha bulshada isugu jira ayaa ka qayb galay shirka lagaga hadlayay dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka ee dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Gabagabadii shirkaasi waxaa soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo soo dhoweeyey ahmiyadda markaasi uu leeyahay dastuurka Soomaaliya iyo dib u eegistiisuba.
Haddaan usoo laabto shirweynaha qaran ee daahfurka dib u eegista dastuurka Oktoobar 2017-kii, markii ay hay'adaha dastuurka u xil saareen oo kala ah Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, Guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamanka iyo Guddiga madax bannaan ee hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka ay isku maandhaafeen tubta loo marayo dib u eegista dastuurka, waxay madaxda sare waddanka juhdi geliyeen sidii isfaham loogu dhex dhalin lahaa saddexda hay'adood oo dastuuriga ah. Waxaan maanta ku faraxsanahay in odayeyntaasi madaxda ay ka shaqeeyeen oo ay saddexda hay'adood iyagoo midaysan isla taabagelinaya qabashada shirweynaha muhiimka ah. Waxaan idin caddaynaynaa haddii aan madaxda waddanka nahay iyo guddoomiyaasha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay naga go'an tahay in lasoo afjaro dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka sanadka 2018-ka. Geedi socodka dastuurka kumeel gaarka ah waxa uu soo jiitamay muddo badan, waxaana lasoo gaaray xilligii lasoo gebagabeyn lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa dastuurka aan yeelan doono inuu ka turjumo arrimaha soo socda. Kow, dastuurku waa inuu xoojiyaa midnimada qaranka Soomaaliyeed. Labo, dastuurku waa inuu keenaa xasilooni siyaasadeed oo waarta. Saddex, dastuurku waa inuu ilaaliyaa xuquuqda muwaatinka Soomaaliyeed. Afar, dastuurku waa inuu ahaadaa hanaan federaal ah. Shan, dastuurka waa inuu Soomaalida dhexdeeda u horseedaa dimuqraadiyad iyo nabad waarta iyo nabad ku wada noolaasho waddamada deriska iyo dhammaan waddamada adduunka. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, idinkoo ah dadkii matalayay shacabka Soomaaliyeed ka kala yimidna gobollo kala duwan ama deegaano kala duwan dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaad maanta markhaati ka tihiin dahfurka ololaha dib u eegiska iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaan ballan qaadaynaa in warmurtiyeedka iyo baaqa aad soo saarteen aan hirgelin doono, diyaarna u nahay inaad nagula xisaabtantaan. Gobolladii gebagabadii waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa intaanan gebagabayn, dastuurka wuxuu soo maray marxalo kala duwan sida hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ku qoran tahay. Waxaan idin sheegayaa anoo ku hadlaya magaca baarlamanka federaalka, dastuurka laba qeyb ayuu ka koobnaa. Qeybna wuxuu ahaa qeyb farsamo ah, qeybna wuxuu ahaa qeyb siyaasadeed. Qeybtii farsamada ahayd waxay ku dhowdahay gebagebay ku dhowdahay, waxaa harsan waa qeybta siyaasadda ah. Maanta waxaan filayaa in qeybtii labadii qeyboodba ay u gudbayaan Soomaaliya meel walbo ay joogaan, idinkuna aad dareemi kartaan. Gebagabadii waxaan si rasmiya ugu dhawaaqayaa inuu furan yahay ololaha dib u eegista dhammaystirta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirweynuhu wuu inoo xiran yahay.
Waagaag, kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka ee dalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlayay Shirweynihii qaran ee lagu soo gebagabeynayey dib u eegista dastuurka Soomaaliya ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kaleente oo la daah furay in ololaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo muddo hal sana socon doono. Arrimahaasi si aan wax badan ugu ogaano iyo muhiimadda ee soo gabagabaynta dastuurka dib u eegistiisa shirka qaran ee maanta lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho, waxaa arrimahaasi faahfaahin inaga siin doona la taliyaha dhinaca warfaafinta iyo xiriirka, horeyna u soo noqday afhayeenkii xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon, oo caawa igala qaybgalaya barnaamijka dabagalka wararka. Goobdoon, soo dhow. Maxaa ka soo baxay shirkii dib u eegista dastuurka Soomaaliya ee muddada 3da cisho ah Muqdisho ka soconayay ay ka qayb galeen xubnaha kala duwan ee Soomaaliyeed oo ka kala yimid dalka iyo dibaddiisaba?
Cabdicasiis, adiga, asxaabta kale Universal TV, runtii shir muhiima oo dalka muhiim u ah socday saddexdii maalin oo lasoo dhaafay magaalada Muqdisho martigelinaysay. Mana ahayn si fudud kuma imaan shirka inuu dhaco. Marka sidaa sheegtay, waxaa kasoo qayb galay 300 iyo in ka badan 350 qof oo isugu jiro qeybaha kala duwan ee bulshada, qeybaha kala duwan ee yacni hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirka shirweynuhu wuxuu ku saabsanaa in laga hadlo oo diiradda lagu saaray mawaadi'da guud ee hagaysa dib u eegista dastuurka, hanaanka loo maraayo waxbarashada madaniga, la taliyaasha, la tashiyada dadweynaha iyo wacyigelinta dadweynaha ee dib u eegista dastuurka, iyo arrimo kale oo dhowr ah oo khuseeyay dib u eegista dastuurka. Runtiina guuluuna kusoo dhamaaday si weyn oo farxad leh oo Soomaali runtii dhiirigelisay oo dalka iyo dadka wadana usoo dhamaaday. Faa'iidadiisa iyo ku guulgaaristiisana dhammaan waxaa guushaas wada leh dadka Soomaaliyeed ee qeyb muhiima ka qaatay oo runtii muujiyey ka qaybgal loo in ka qaybgalka dib eegis dastuurka ay aada ugu baahan yihiin, baahi weynna ay u qabaan dastuur dhammaystiran oo cadaalad iyo nabad iyo horumar waara ku hagan.
Tallaabada xigta ee dib u eegista dastuurka ee shirka qaran ee maanta lagu soo gabagabeeyey maxay tahay?
Sida Cabdicasiisow, sidaa og tahayba, shirweynahan ujeedadiisu waxay ahayd in lagu daahfuro ololaha dib u eegista dastuurka oo muddo sanad ah dalka ka socon doono. Runtii waxayna ka ahayd, wuxuuna ka mid ahaa qodobkaas waxyaabihii diiradda lagu saaray shirweynaha. Sida hadda aan wada dhegeysaneynana, kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay in dalka Soomaaliya uu ka bilowday olole dib loogu eegayo dastuurkiisa. Marka runtii dib u eegista dastuurka xigto maanta wixii ka bilowday dalka Soomaaliya, waxaa u bilowday olole oo dastuurka dib loogu eegayo. Waxaa xigo in dadka Soomaaliyeed laga talageliyo dastuurkooda dib loo eegi doono, si ay maxaan ku rahday loo xaqiijiyo in dastuurka ay Soomaali wada leedahay, oon loo dhihin. Soomaalida waxaa caado u ah inay dhahaan badanaa ama dhageyna kusoo noqdo looma dhama. Si looma dhama looga fogaado, in dalka uu gudagalo olole dib eegis dastuur oo ku dhisan daahfurnaan iyo ka qaybgal loo dhan yahay.
Way dhinaca Jubbaland iyo Somaliland shirka dib u eegista kama aysan qaybgelin, waana lasoo gabagabeeyey, 3 cisho ayuu soconayey. Saameynta maqnaashahooda uu ku yeelan karo maxay tahay?
Horta Cabdicasiisow, horta dastuurka dib looma eegeynin. Shirweynaha dastuurka dib looguma intuu shirweynaha socday dastuurka dib eegis laguma sameynayno, article article looma gudagelin, laakiin waxaa laisla uun lagu heshiinaya processka loo maraayo iyo qodobada ku hareereysan, sida caqabadaha ka hor imaan karoo kale dastuurka dib in loo eego. Runtii ma ahayn, laakiin article article in loo kor istaago dastuurka oo hadda wixii ka bilaawda wuu bilaaban doonaa, maxaan ku rahday, dib eegis taxda oo dadkii tuulooyinka iyo degmooyinka inta la gaari karo awood lagu bixin doonaa. Arrinta Somaliland iyo Jubbaland markaan kusoo noqdo, horta Jubbaland annaga dadaan dowlad goboleedka Jubbaland, yani mas-uuliyiintooda dadaan isku fiicannahay, madaxda sare, odayaasha waa dad odayaal saaxiibnahay wasaarad ahaan iyo shaksi ahaanba. Dad runtii dalka Soomaaliya iyo deegaanadaasba howl muhiima u qabtay waaye intay joogeen, runtiina siyaasadda Soomaaliya ka dhex muuqdo waaye. Annagana laba maraan ugu tagnay magaalada Kismaayo oon madaxweynaha iyo Wasaaradda iyo xildhibaanada iyo aan la kulanay qeybaha kala duwan ee bulshada aadayna noo soo dhaweeyeen. Arrintaa wasiir Xooshna maanta wuu ka dhawaajiyey khudbadiisa, waa ka mid ahayd Jubbaland. Annaga wasaarad ahaan ama hay-adaha u xilsaaran dastuurka oo uu soo gudagalayaan guddiga baarlamaanka iyo guddiga madaxa banaanba, oo marka la isku duubo la yihahdo hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka iyo Jubbaland, wax khilaaf ah iyo wax oo dhibaato dhexdooda ka jirta ma lahan. Mana arkin aniga shaksi ahaan, Cabdicasiis ahaan, press statement ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland oo maxaan ku irahdaa ay shirweynahaas tabasho ay qabaan ay shirweynaha uga baaqdeen. Laakiin dee waxaan qiyaasi karnaa, horta waxaan hubaa shaksi ahaan, wasiir Cabdiraxmaan Xooshna maanta uu sheegay, Jubbaland annaga dhib ay naga tirsanayaan wasaarad iyo labada guddi ahaanba inaysan jirin, oo dad saaxiiba ay yihiin, oo dad ogol dastuurkan dib eegistiisa, processkan ogol, oon deegaanadooda ugu tagnay, mararka soo socdana uu tegi doono. Laakiin sidaa isleenahay arrimo kalaa jiro, arrimahaasna waxaan rajeyneynaa in gul laga gaaro oo la heshiiyo. Oo Soomaali maanta waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato. Soomaali maanta waxay u baahan tahay in khilaafka yar, khilaafaadka yar, yacni waxyaabo badan aan ka midaysana annaga, waxyaabo badan oo muhiima oo dalalka qaar iyo ummadaha qaar aysan ka midaysnayn aan ka midaysanahay. Waxyaabaha yaryar oo khilaafka ah in la baaba'sho oo guul laga gaaro, heshiis laga gaaro, horena loo socdo. Waana ku rajo weynahay, kalsooni badanaanu ku qabaa in Jubbaland dhowaan insha Allah ay kusoo noqon doonaan saaxadda iyo masraxa dib u eegista dastuurka.
Somaliland?
Somaliland arrin kale waaye. Waxaa og tahay Somaliland in wadahadalo ay socdeen oo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya Somaliland. Runtii marka la leeyahay waxaa cad, marka la leeyahay dastuurka afti dadweyne ma aadi doono, looma qaadi doono, waxaa ka mid ah in Somaliland wadahadalada Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland udhexeeyo in fursad la siiyo oo wadahadaladaas waqti fiican la siiyo oo Somaliland lagu qanciyo midnimadii in ay sii jirto, oo dad walaalo ah waaye, dadaan la kala maarmin waaye. Soomaali meel kastay joogtana ma kala maaranto. In yacni adduunkii hadda wadamada in laysaga gudbo wuxuu u socdaa in gobollo iyo maxaan ku rahdaa qaarado iyo loo midoobo. Marka adduunkiia hadda midoobayo hal wadan wada ku dhow inuu noqdo. Marka in waxa khilaafka ay tabanayaan dadka Soomaalida oo oon aaminsanahay in qaarkood ay yihiin wax in laga garaabo mudan, in laga, maxaan ku irahday, la xaliyo. Kadib marka wadahadalada lagu guuleystana, Somaliland ayagana dib loogu soo celiyo masraxa dib u eegista dastuurka insha Allah.
Waaya, awood qaybsiga, dhinaca awood qaybsiga ee dastuurka iyo arrimaha masiiriga ah ma laga hadlay muddada uu socday shirka?
Cabdicasiisow, shirka intuu socdo qodobada looga hadlaa waxaa ka mid ahaa, hadda mid mid kuguma sheegi karo oo waxoogaa waa ilaa waxay gaarayeen lix qodob, laakiin waxaan xasuustaa in shirweynaha wuxuu qodobadu ku saabsanaa ay ka mid ahayd in laga dooday hanaanka loo marayo heshiisyada siyaasadeed ee yacni waxyaabaha u baahan in heshiis siyaasadeed ay ka gaaraan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo ah waxaa soo galayo awood qaybsigi, wadaagii kheyraadka iyo arrimo kalea soo dhexgalaya labadaa ugu muhiimsan yihin. Marka arrimahaas waddadii loo marin lahayn oo laga hadlay, kolleyna madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada runtii dhowaan sida maanta buu u bilowday dib eegis dastuurka, ololihii u bilowday. Waxaan rajeyneynaa in dardar cusub ee dalka ka bilaabato oo madaxdii qarankana ay wada fadhiistaan iyo kuwa dowlad goboleedyada oo wada jiro, ee arrimaha waxyaabaha u baahan arrimaha siyaasadeysan ee siyaasadeed laga gaaro heshiis, kadibna guddiyadii iyo hay-adihii ku shaqada lahaa ay heshiisyadaas la gaaray u bedelaan qodobo dastuuri ah oo sharciyeysan.
Cabdicasiis, ma la mudeeyey goorta lasoo afmeerayo dib u eegista iyo ololaha dastuurka ee Soomaaliya? Shirka ma laga hadla arrintaas?
Si fiican. Baaqi ka soo baxay shirka oo saxaafadda lala wadaagay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa in horta midda koowaad oo muhiim ahayd in dastuurka uu noqdo Mid Soomaali leedahay oo Soomaali hogaaminayso. Dastuurka in lagu soo gabagabeeyo ugu dambeyn 2000 December 2019, waa sanad marka la fiiriyo in dastuurka uu ku dhammaado sanad. Markaan sii jilcina, ugu dambeyn December 2019 marka la gaaro, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba inuu leeyahay, inay leeyihiin dastuur dhammaystiran oo ku yimid heshiis iyo isfahan ka dhex dhaca dadka Soomaaliyeed dhammaan, oo loo maray tub ka qaybgal loo dhan yahay, maxaan ku irahdaye, wado loo maray waddada ka qaybgalka loo dhan yahay, daafurnaanta iyo ma taqaannaa in lagu ilaaliyo dastuurkaas ololahaas inuusan ka dhex bixin xayndaabka Soomaalida, insha Allah.
Ma la xaqiijiyey in qabyo qoraalka dib u eegista dastuurka Soomaaliya in uu gacanta Soomaalida uu soo galay oo ka soo baxay gacantii ajaanibta?
Cabdicasiisow, ani ma aaminsani in marka horeba uu ku jiray. Yani Soomaalida waxay badanaa yirahdaan dastuurkii waxaa gacanta ku hayo ajaanibta, dowladaha dalkan caawiyo. Yani mararka qaar waxay kuleeyihin inaan dowlad noqono, inaan amni yeelano, inaan maaliyad duufan yeelano ama awood maaliyadeed aan yeelano, waxaa naga hortaagan caalamkii. Ma ani dadka saas ani ma aaminsani. Yani ilaa intaa marmarsiyada, ani maxaan irahdaa marmarsiyo, ilaa intaa ma aaminsan. Dadkan Soomaaliyeed hadday gacmaha isqabsadaan oy shakiga iyo iska dhaafaan iyo walaahowga, waxaan aaminsanahay in dalkan uu horumari karo. Waxyaabahaasna waa iska ma taqaannaa wax oo magaalada ku jiro oo iska yacni been abuurka iyo naar afuufnimada dadka iyo dalka lagu wareerinayo waaye. Dastuurkaa nin dad Soomaaliyeedaa sameeyey. Wasiir Cabdiraxmaan Xoosha 2002 alifka wasiirka ahaa wasaaradda, Professor Jawaari oo ahaa guddoomiyihii hore golaha shacabka ahaa, guddigii khubarada guddoomiyuu ahaa, Sheekh Shariif iyo Senator Farole oo markaas ahaayeen madaxdii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka markaa Puntland, halkaa dowlad dal ka jiray, Cabduli mudan Cabduli Gaas oo markaa prime ministerka ahaa, iyo ummad Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed, saxiixayaal Soomaaliyeed arrintaa isugu tag wax oo waxayna ahaayeen ku jiray saxaafadda oo shafaafiyad ah. Kadibna dee dowlad cusubaa la dhaariyey, madaxweyne cusubaa la doortay, ra'iisul wasaareyaal cusubaa la keenay. Sharci dejintii, hay'addii sharci dejinta dastuurkaasi ku shaqeynaysay marnaba ma gelin gacan ajnabi, marnaba ma gelin gacan Soomaali ka baxsan. Haddana gacan Soomaaliyeed ku jiraa. Maantana baaqi ka soo baxay shirweynaha wuxuu ahaa in maxaan ku rahdaye dastuurka uu noqdo ololahan hadda socdo mid Soomaali leedahay oo Soomaali hogaaminayso. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabkana wuxuu ballan qaaday in baaqa iyo ma taqaannaa talooyinka ay soo jeediyeen ka qaybgalayaasha shirweynaha qaran in maxaan ku rahdaye ay ku dhaqmi doonaan, dowladda federaalka oo ilaalin doonto, ayna dowladda federaalka diyaar u tahay in lagula xisaabtamo, siduu caddeeyey kusimaha madaxweynaha.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon oo ah la taliyaha dhinaca warfaafinta iyo xiriirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya, horena u soo noqday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, xilal kala duwan oo warfaafineedna soo qabtay. Barnaamijka ayuu igala qayb galay. Weli waxaad la socotaan barnaamijka dabagalka wararka. Wagaag, gabagabada barnaamijka ayaana isla soo gaarnay. Inta badan caawa waxaa laysku raacay inaysan ahayn bil Ramadaan oo ay tahay 30-ka bisha Shacbaan, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabtaba ay ka dhawaajiyeen. Waxaa la xaqiijiyey in 30-ka Shacbaan ay tahay oo bisha Ramadaan ay bilo doonto maalinta Khamiista ay noqon doonto 1, laakiin 30-ka bisha Ramadaan ay 30-ka bisha Shacbaan ay maalinta berito tahay oo aanan soon ahayn. Sidaasi ayaa wararka ay nagu soo gaarayaan caawa, xiriiro kala duwan iyo meelo kala duwan oo aan la xiriirnay. Waxaana arrimahaasi aan wax badan ka weydiin doonaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo caawa si weyn arrimahaasi xaqiijintooda ugu holanaa. Sheekh Bashiir, ku soo dhawow barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.
Halow Sheekh Bashiir, halow Sheekh Bashiir, mi maqashaa? Halow, halow Sheekh Bashiir, mi maqashaa? Hagaag, Sheekh Bashiir Axmed Salaad telefoonka ayaan iska maqlay la'nahay. Magaalada Muqdisho ayuuna ku sugan yahay, wuxuuna qeyb ka yahay culummada Soomaaliyeed ee caawa sida aadka ah ee xaqiijinta bisha Ramadaan u raadinayay. Sheekh Bashiir, mi maqashaa? Waa hagaag, shiiqa telefoonka ayaanaan weli iska maqlin, oo haddii ay noo suuro gasha waa uu inala hadli doonaa. Dowlado badan oo kuwa islaamka ah iyo carabtaba waxa ay xaqiijiyeen in bisha Shacbaan ay tahay 30 oo berita aysan ahayn soon, oo maalinta Khamiista la soomi doono haddii aan la idmo, laakiin berita ay tahay 30-ka bisha Shacbaan. Sheekh Bashiir ayaa telefoonka si toosa ugu jiro. Sheekh Bashiir, mi maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Waayahay, soo dhawaaw. Bal maxaad xaqiijiseen ka culimo ahaan berito in ay soon tahay iyo in kale?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Dhammaan waa idin salaamayaa. Rabbi sidaa sheegtay weeye, dadaal badan baa loogu jiray maalmahan oo dhan, maaragtay meel wax marayaan iyo si loo sugo dhamaadka Shacbaan iyo bisha Ramadaan maaragtay dhalashadeeda. Marka alxamdulilah dadaal kadib waxaa noo sugnaaday kow horta bishii Shacbaan maalinkii dhalatay ee Talaado ahayd, hadday tahay saasna ay maaragtay maanta ay 29 ahayd. Hadday 29 ahayd caawa arko ayaa lagu soomi lahaa. Markii bishii la waayana 30-ka Shacbaan ayaa la dhamaystirahayaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: suumuu liru'yatihi wa afdiluu liru'yatihi, fain guma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaan 30. Ku sooma aragtida, ku afura aragtidiisa. Haddii maaragtay laydin daboolo ama bisha la arki waayo, Shacbaan 30-keeda dhamaystira. Marka annagoo ku camal falayna xadiidkaas ayaa in Shacbaan 30-keeda dhamaystiro ayaa go-aankeenu noqday, annaga iyo culimo kaloo badan iyo wasaaradda awqaafta. Saas baan ka iclaaminay TV-ka taqriiban adigu 2 saac ka hor ama hal saac bar ka hor ayaan iclaaminay. Marka waxa weye bishi berri oo Arbacaa waa 30-ka Shacbaan, isana waa 1-da Ramadaan haddii la yidhaha insha allahu tacaala. Saas baan shacabka Soomaaliyeed u sheegnay una iclaaminay dadaalo badan kadib, oo xataa gobolada lala xiriiray oo maamul goboleedyada, wasaarada yani wasaarooyinka awqaafta lala xiriiray, culamada lala xiriiray, xataa dibadaha islaamiga warka ka jira asna saas u badan yahay.
Aad baa umahadsan tahay. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayuu kaasi ahaa oo inoo xaqiijinayay in maalinta berita ah haddii aan la idmo ay tahay 30-ka bisha Shacbaan, oo markaasi aysan ahayn Ramadaan oo Khamiista la soomi doono haddii aan la idmo, laakiin berita ay tahay 30-ka Shacbaan oo la dhammaystirayo. Sidaasi ayaa dunida caalamka islaamka laisku raacay iyo Soomaalidaba, culimmada ayaana sidaasi xaqiijisay. Barnaamijka dabagalka wararka caawa inta ayaan ku joojinayaa. Waxaa inaga xasuusinaya in barnaamijka uu joogsan doono maalmaha Ramadaanka oo aan markaas hakin doono tan iyo kulanto dambe inta aan marka Ramadaanka dib iskugu soo noqono haddii Alla idmo aan dib iskugu soo noqon doonaa barnaamijkan qeybihiisa kale, laakiin barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada telefishinka Universal bisha Ramadaan hakan doono haddii Alla idmo. Barnaamijkana waxaa caawa ii farsameynayay Guuleed Cabdisalaad Qaarey iyo Axmed Cali Bare, anigoo okay ahna waa idiin daadihinaya. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.